Intay wejiga huruud yar idiin soo marsata, 30 minute idinku laandheeraysa, magaalada aado, shopping soo samaysato, gurigeeda imaato, uunsi yara shidato, casho yara samaysato, cuntadeeda cunto, intay cabaar leyrsato, haddana saa idiin jeegarayn karta. Who is that? Ninka sarta saaran Suldaan Cali waaye. Ninka hoos joogana waa Saacid Khaniis, AKA Sahra Dayacan iyo Candhaweyne. Dhalfaa lagula dhacayaa adiga iyo Saacidba. Haddaan kuu sheegayahay, yaa shalay social media anaa keenay Sahra Dayacan, maantana anaa ka daba tegey oo soo ogaaday inay nin tahay. Imagine, transgender inay tahay. Qofka aa qabto inuu transgender yahay, ay Sahra Khaniis tahay, yaa maanta keenoo Saacid la dhaho? It's me, the only person oo kaa daba shaqeeyo waa aniga. Anaa kaa daba shaqeeya. It's me qofka kaa daba shaqeeya. You think dhagaxa igu soo tuurtay inaan u jawaabayo? Waryaa, inta habar joogta social media waa soo tirin karaa. Wallaahi buuga iigu qoran yihin, iima dhawee, magacyadooda idiin sheegi karaa. 86 naagood baad igu soo tuurtay oo qolol iga soo furtay. Waxay leeyihiin tolkay Kablalax bay leeyihiin, Harti bay leeyihiin, Dhulbahantay leeyihiin, Majeerteen bay leeyihiin, waxay leeyihiin Mareexaan, waxay leeyihiin Hawiye, waxay leeyihiin Daarood, Isaaq, waxay leeyihiin Dir, qabiil kasta Ciisay leeyihiin. Waryaa, Ciise Jabuuti ah, Ciise Jabuuti oo xataa geeleenu iswasin bay leeyihiin. Waryaa, dadka igu soo dirta, naagta keliya oo kalifi karta ah. Waryaa, Chinese baa kuu dhiman inaad mayga iigu soo dhiibto. Indha yar inaad soo kiraysato keliya kuu dhiman. Yaa kugu kalifisaas adoo nin raga oo isku sheegaya boqolow inaad tahay, inkastoo aana hubin, waayo finaanadaa gashato, waryaa, labada naas meelaha ku aadan haaray ku yeelataa, naasahaad ka da'daa, caanaha naasaha kaa da'a. Nin raga ma tihid, waayo feminine baa kugu badan, feminine baa kugu badan, qaybta dumarkaa kugu badan. Saacidba transgender buu noqday, adna ma iska noqotid? Ninka heerkaas noloshiisa gaartaa tahay oo cid walba soo adeegsaday, cid walba baryay. Wallaahi waxa la hayaa codad adoo dadka u duubaya: "Waa idin barya, ibuunbuuniya, waxa dhahdaan hayay dhaha." Yaa soo afjaray? Bal fiiri inta libin aan kuu sheeganayo. Arag, qabiil kuuguma laandheerayna, wax kale kuuguma laandheeranaya. Libinaha aniga aan kaa gaaray last 2 years, dhagahaaga fur oo si fiican u dhegeyso. Libinta koowaad aan kaa gaaray waxay tahay, nin siyaasiyaad ahayd oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadda usoo gudbiya. Waxaan kaa dhigay gamer, TikToker baan kaa dhigay. Habar Jecle iyo Dhulbahantaad mayga u qaybisa, Majeerteen iyo Habar Gidir baa mayga u qaybisaa. Waryaa, Mudulood iyo Habar Gidir baa mayga isugu dhiibtaa. Gabdhahaad mayga u qaybisaa. Raggu qolkaaga waa ka xishoodaa, waana yasaa. Dumarkaad maygaga u qaybisaa. Guusha koowaadaan kaa gaara horta waa taa. Number two, adigoo Faramaajo adduunka u nabcaa, Maxamed Cabdulaahi Faramaajo fadiilahullah, Allahayo xabiibulmalaayiin, mar kale adigoo Ilaah baan ku dhaartay dunida u necab baan maanta asagoo election ku jira waxaan kugu kalifay inaa aniga iga sheekayso. Guulahan kaa gaaray ka mid tahay. Waxaan kaa madoobeeyey madaxa magacii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan kaa madoobeeyey. Yaa kugu kalifa taas? 1800 qolkaagu markay daawanayso anaad iga sheekaysaa. Yaa kugu kalifay? It's me. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama hadli kartid, anaa kaa madoobeeyey. Basra buufsanay, it's me qofka Farmaajo kaa madoobeeyey. Libintaas anay ii taallaa, taariikhdana ii gashay. Anaad iga hadashaa asagoo doorasho ku jira, waayo xanuunka iyo sumadaha aniga aan kugu dhigay Saacid Khaniis baa ugu horeeya oo social mediaha aan keenay. Stress baa kugu dhacay, kama hadashid. Guulaha aan kaa gaaray iyadana ka mid tahay. Guulaha aan kaa gaaray waxaa ka mid a, number one, horta waxay ahayd inaan kaa madoobeeyey siyaasadda. Number twona, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaciisa inaan kaa madoobeeyey. Number three, guulaha aan kaa gaaray waxaa ka mid ah Saacid Dheere, Saacid Dheere, Saacid Dayacane, Seer Dayacan baa social mediaha keenay. Waa guulihii ugu waaweynaa oo aan gaaray. Shirkadda Hormuud Codkeedii inaa idiin shidaa hees voice meelka ii reebeen ay leeyihin: "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wiilka Duduble, Ilaahow rabbiyo ku daa, jannada ku gee." Wuxuu igu yidhi, "Thank you very much." Waxyaabahan kaa madoobay ka mid yihiin Hormuud xataa aan keenay. Waxyaabaha aan kaa gaaray ka mid tahay. Guusha saddexaad aan kaa gaaray waxay tahay 2 years annagoo aan isdagaalaynin, Ramadaankii waxaan idhi ninkaa magaciisa yaa lasoo qaadin, laandheeranimo. Bal fiiri nasabnimada. Ramadaan oo dhan baad dhiiqaysanaysay, waana kaa aamusnaa. Ramadaan oo dhan baad dhiiqaysanaysay, shib baan kaa dhahay, waa kaa cibaadaystay, waa soo noqday. Ramadaankii markaad yaabtay saan kaaga aamusnahay baad intaad daaqad islaameed soo kortaa tiri, "Waa lay qaban karaa." Dadka aniga dad iigu dhow baryaa doqonyo lafa abeesaa la dhaha, hoos bay ka xiriiraan. Naagtaa usoo kortay daaqada, aniga adeerkay baa dhala, ana ina adeertay tahay England show, oo aad ku tiri, "Waa ay qaban kartaa qabashadeeda," leedahay. Niciimo ila heshiisii. Niciimo way ku diiday, kugu tiri. Niciimo way ku diiday. Guulaha aan kaa gaaray ka mid tahay inaad madaxa soo dhigato, soo hoyatay, oo aan idhi, "No, ma qaadanayo." Gacan bira iyo calaacal, maxaa, bira iyo calaacal, shan farood iyo calaacal baa ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanayaa ninkaa baa iri. Waa diiday. Guulaha aan kaa gaaray taasna ka mid tahay. Guulaha aan kaa gaaray waxaa ka mid ah adigoo life ku jira inaan kaa seexdo, Basra Buufsanay, oon kuugu soo kaco. Hal qof ii sheeg, Majeerteen waa joogaa, Dhulbahanta waa joogaa, Mareexaan waa joogaa. War qofka laga raayay waxaa lagu gartaa hiiladiisaa badata. Waay aniga haddaad iga raysay 25 qol maalintii aniga laiga soo furanaya, adiga wax qol kaa furanaya car arag, qol uu sawirkaagu saaran yahay oo lagugu socdo weligaa maaragta aniga aan ka ahayn waa may. Sababta ma taqaanaa? Daarood Ismaaciil 60% baa iga kaa raacay markay yaabeen saan kuu bahdilay. Ka fuq ninka naaqaniiska, ka fuq naa Saacid soo saara nolosheeda ku soco ma dhihin. Dadka aniga ii hiiliya oo ii dhintay oo dhuuxooda ii shuba, number one waxaa ka ah Malyuun Rooble, number two waxaa ka ah Xamdi Kalgacal. Labadaas gabdhood ma kala dhacaan. Daaqadayda intay soo koreen noloshoodii kuguma socono. Why? Because inaan kaa adkaa aaminsanahay, inaan ku bahdilaa aaminsanahay, inaan nothing tahay aaminsanahay. Gabdhaha aan kaala hadlayaa, rag dhan ma soo hadal qaadaya maanta. Dumar baa ku jiijiita, dumar baa ku jiijiita, labada naasood kaa kilkileeya oo aad la cabaadaa meeshaa la taaganta 24 saac. Waxaa ka calaacalayso waa hal qof oo dumar ah, is me, just me, keligay waaye. Waxa saas uga ooyeyso oo ummadii oo dhan aa usoo kiraysatay. Haddaan kuu xisaabinaya inta qofaa iisoo kiraysatay. Eedaday baa iisoo kiraysatay, eedaday kale iisoo kiraysatay, Ayaan Xasan Qaasin baa iisoo kiraysatay, Muna Kastuumaad iisoo kiraysatay, Diyaana Isku Kaadisoy baad iisoo kiraysatay. Tirso inta naagaa iisoo kiraysatay. Gabar dhuusaad iisoo kiraysatay, gabar dhuuso baad iisoo kiraysatay, oo Farxiyo Iskoor baad iisoo kiraysatay, oo Samsam Dayax baa iisoo kiraysatay, oo aniga adeerkay dhalay, oo waxaad iisoo kiraysatay inti naag butaano Ilaahay nacay oo social media joogtaad iisoo kiraysatay. Hal midoo kamida uma jawaabin. Still adaan kugu dheganahay, Basroy. Still adaan kugu dheganahay, Basroy. Ragga iisoo kiraysatay ma sheegayo, dumarka keliyaan ka hadlayaa. Waxa waa dumarka iisoo kiraysatay. Intaasoo qof adoo iisoo kiraystay waa iga kaa fujin waayeen, Basroy. Adigiyo Saacid Qaniis baa still waa iska dul saarnahay. Jookar ku fuushay oo kaama degta abid weeye tan. Still adaan ku dul saarana. Why? Ma fahmi kartaa caqligaas? Because waxa dad aan hadda soo tiriyey dhagaxaan lasoo tuuray ahaayeen, dhagaxaan lasoo tuuray ahaayeen. Ma fahamte? Dhagaxaan lasoo tuuray bay ahaayeen. Waxa dad bini aadana oo aan hadda soo xisaabiyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 iri, yaa soo tuuray? Adaa ku dagaalamayay sidii Falastiin dhagaxayaashaa tuuraysay ahaayeen. Aniga laakiin adaan tunka kugu dheganahay, Basra Buufsan. Naasihiisaan kaaga jijiidayo way ku dheeraadeen, ilkihii baa ku burburay, indhihii baa ku dheeraaday, midabkaagii navy blue wasaq wasaq buu isku bedelay. Saa meesha u fadhiday inta qof aad baryaysa. Hadda gabar yaroo waxaa arkaya Xubi la dhaho, cunug yaroo dee annaga Ayadoo uur lena soo gashay oo aan bacaawinaynay oon ka naxayno, xataa doraad aan u koray gabadhii ahayd Hanishir oo aan dhahay, "Khatro, iska daa gabadhaan, ha ka hadlin, gabar yar waaye, dhaaf," baa shalay iga soo furatay. Waa qofkii ugu dambeeyaa soo kiraysatay mayd. Maxaa u dambeysaa la dhahay kala sii sido. Shalay gabadhaasaa kuu doodaysa. Habartii Xubbi Siigo adaa ka keenay Club House. Habartii Xubbi Siigo oo ahayd dadka oo iisheeg jaarsada oo Etoobiya degan ahayd oo Habar Gidir sheegan jirtay, habartii adaa ka keenay. Waxaad ka keentay bahashii Club House baad ka keentay. TikTok waxaa u keentay inay aniga i caydo. Xubisiigo filinkeeda waa soo afjarmay. Marka waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, waxaan kuu sheegayaa, waxaa tahay la baray basra buufsanay, noloshaad ka dhacday. Maanta intaasaan kuugu sameeyaa. Saacid Khaniisna mar allaale markaa magaceyga kaa maqlo, Saacid Khaniis baan soo saarayaa, Saacid Khaniis baan soo saarayaa. Naagta xunta ahoo Xubisiiga la dhaa, ani waa isaga ruqaansadaa naagtaas haddaan marba mayg qabsadee. Xubisiigo wiil Dhulbahantaa bay la tuman jirtay baaltooga kombyuutarka. Waa la hayaa codadkeeda, wax walba waa la hayaa, sawirkeeda waan hayaa, waa kana Xubisiiga waa hayaa, laakiinse waxaas dambi waaye.